Doorasho, muddo kordhin, muddo kordhin.
Shirweynahani oo saddexdii maalmood ee u dambeeyey magaalada Burco uga socday dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haldoorka beesha Garxaajis ee gobolka Togdheer ayaa ahaa shirweyne ay kaga tashanayeen masiirkooda siyaasadeed, ayaa caawa lagu soo gebagabeeyey hoteelka Kaafi ee magaalada Burco, waxaana laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban 10 qodob. Kulankaasoo ay ka soo qayb galeen kumanaan ka mid ah dhallinyarada beesha Garxaajis ee gobolka Togdheer. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii soo qabanqaabiyey kulankani oo cod dheer ku sheegay in doorashada madaxtooyada wakhtigeeda lagu qabto. Sidoo kalena waxay taageero u muujiyeen khudbaddii ujeediyey musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani.
Dhallinyarada gobolka Togdheer waxaynu u baahannahay inaynu isku xidhanno, u diyaargarowno baaqii musharaxa.
Waxaannu leenahay, haddaannu nahay dhallinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Togdheer, waxaan ka hadlayaa madaxweynaha mustaqbalka dhowe, haddii aanu shalay kula qaadannay dalkayga u burburin maayo damacayga siyaasiga, waxaannu maanta kula qaadannay ta aad noo jeedisay ee ah doorkayga iyo damacayga siyaasiga u lumin maayo ama isu daba taagi maayo ninaan door iiga mudnayn hoggaaminta dalka.
Waxaannu taageeraynaa baaqyadii ay soo saareen guddoomiyaha xisbiga UCID iyo musharaxa xisbiga Waddani iyo guud ahaan isbahaysiga. Waannu taageeraynaa baaqyadaas oo lagaga badbaadinaya waddanka ninka keligii taliyaha noqday ee diiday culimmadii, ee diiday sharcigii.
Mudaharaadka ka dhallinyar ahaan 100% bayn taageersanay, waxaana rajaynayaa gobollada dalka o dhan in laga soo baxo.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi qodobadii laga soo saaray shirkani ka akhriyey Mawlid Yuusuf.
Shirka dhallinyarada beesha Garxajis ee gobolka Togdheer. Ujeeddo war murtiyeedka shirka. Shirweynaha dhallinyarada Garxajis ee gobolka Togdheer oo muddo 3 cisho ah, 27-kii bisha toddobaad ilaa iyo 29-kii bisha toddobaad ee 2022 ka socday magaalada Burco, ayaa laga hadlay xaaladaha wakhtiga taagan. Qodobada lagaga hadlay waxaa ka mid ah doorashooyinka, abaaraha iyo sixir bararka aafeeyey bulshada. Intii shirku socday waxaa si gaara diiradda loogu saaray doorashada madaxweynaha. Waxaa shirweynuhu isla qaatay qodobadan soo socda. Lambar 1, shirku wuxuu taageerayaa midnimada iyo xasilloonnida bulshada walaalaha ah ee ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Lambar 2, wuxuu shirku si weyn u taageerayaa go'aankii iyo khudbaddii uu jeediyey murashaxa madaxweyne mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Lambar 3, dhallinyarada Garxajis waxay tudhaale iyo dulqaad kula tacaamushay muddadii 5ta sano ahayd ee uu madaxweyne Muuse Biixi talada dalka hayey, taas oo ku dhisnayd sharci kutumasho, sadbursi, eex, qabyaalad. Lambar 4, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 88aad firqadiisa koowaad waxay cayimaysaa muddaxileedka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waa 5 sano oo ka bilaabmaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Sidoo kale xeerka ururada iyo asxaabta qaranka ee xeer 14/2011 qodobkiisa shanaad firqadiisa koowaad, muddada howlgallada ururadu waa 6 bilood gudahood, wakhtigana waxaa cayimaya guddiga diiwaangelinta ururada iyagoo la tashanaya guddiga doorashooyinka qaranka. Isla farqadda labaad ee qodobkani waxa ay sheegaysaa muddada liisanka xisbiyada qaranku waa 10 sano taariikhda liisanka la siiyey. Sidaa daraaddeed doorashada madaxtooyadu waxay ku astaysan tahay 13-ka bisha 11aad 2022. Haddaba ma aqbali doonno kala horraysiin kasta oo aan sharci ahayn oo lagu sameeyo doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada. Qodobka shanaad, shirka dhallinyarada Garxajis ee gobolka Togdheer wuxuu madaxweynaha ugu baaqayaa inaannu dalka gelinin fawdo iyo amni darro sababi karta burburka wixii ay Somaliland 31-ka sano soo dhisaysay.
Qodobka lixaad, dastuurka qodobkiisa 124aad firqadiisa koowaad waxay sheegaysaa ciidanka boolisku wuxuu u xil saaran yahay ilaalinta nabadgelyada iyo dhaqangelinta xeerarka. Haddaba waxaannu ugu baaqaynaa ciidanka boolisku inay ilaaliyaan muwaadiniinta samayn doona mudaharaadyada samliga ah, isla markaana aanay u adeegsan rasaas nool iyo jidhdil midnaba. Qodobka toddobaad, dhallinyarada beesha Garxajis waxay cambaaraynaysaa qaabkii foosha xumaa ee uu Madaxweyne Muuse kula dhaqmay guddidii haldoorka ahayd ee isu xilqaantay dhexdhexaadinta khilaafka siyaasiga ah ee u dhexeeyey xisbiyada mucaaridka ah iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka siddeedaad, shirweynaha dhallinyarada Garxajis wuxuu soo dhowaynayaa baaqii aqoon-yahanka, cuqaasha, dhallinyarada iyo awaanada beesha Habar Jeclo ay ku taageereen go'aankii murashaxa xisbiga Waddani. Dhammaan dhallinyarada beesha Garxajis ee gobollada kale ee dalka waxaannu ugu baaqaynaa in haddii la isku dayo in deegaannada beesha lagu qabto doorasho aan sharci ahayn, meel uga soo wada jeestaan, isla markaana barbar istaagaan isbahaysiga mucaaridka. Qodobka 10aad, ugu dambayntii shirka waxaa lagu ansixiyey guddi dhallinyaro oo ka kooban 21 xubnood oo ka shaqayn doona xaaladaha adag ee waddanka ka taagan iyo horumarinta dhallinyarada beesha Garxajis ee gobolka Togdheer. Wabilaahi tawfiiq.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.